We listen, we don't judge. Hadda markaa ku dhahay markaa hadda intaa imaanin, markaa soo socday hadda saan ku dhihinoo jaama gale, jaama gelin. Marka isoo wicis markaas tile bakacaybo.
Waxaas u dahay sumad.
We listen, we don't judge. Markaas la kacay, markaas la isdiyaari, jaama ku jira ku Yeah, we listen, we don't judge.
Waa jiifana waa. Adaa ku taala.
Yeah.
Ma joogta? Okay.
We listen, we don't judge. Hadda waa u sheegay, fiiriya. Hadda baadna waxaa dhahay, haddaay waxaa dhahay jaama galni, jaama gali aa dhahay magta markiisa socday. Aan runna sheegoy, maxaa we listen, we don't judge wa?
Sacba kugu daraa, sacab. Sacba kugu daraa. Okay, tookada maano. Okay, we listen, we don't judge. Hadda muskaan aqrtiya. Okay, mid ugu horeys wax kale ma waxaa waaye like hore ma kugu sheegan ani. Saddex wiil ay joogto, ma fahant? Waxaa la kala lahaa Maftuux iyo Cubeed iyo waxaa la kala lahaa iyo Guuleeda la kala lahaa, ma fahant? Maftuux, Cubeed iyo Guuleeda la Soomaaliya joogaan. Intaada ka salaamin aabbo idin salaam. Ah, hadda ogaay. Roohe wiilis.
Ilma ku jooga.
Ilma ku jooga waa ka dhacarkay bal waa qabso.
Adawaaga.
Ya. Hadda ku daawanooyin ba, hadda ku daawanooyin inta kaa salaamaya.
Ilma dhalmo.
Ma aha, inta iga soo qormay amleena Guuleed, Maftuux iyo Cubeed inta iga soo qormay amleena. Ha, inta idinka salaamaya calaa taxal, insha Allah am kamina waa soo socdaa. Hadda wada si balonsunaya waa soo socdaa taaganaan Maftuux, Guuleed iyo waxaa laga lahaa Cubeed.
Yaa haay ilma. Yaa haay.
Maxaa gartaadi? Waxaa soo socdaan, waa soo socdaan.
Ma ii sheeg.
Ya, isheeg, isheeg ma oo.
Ilmaha yaa
Waxaas iska aad macna maadaama ku weydiiyey maxaa soo macnihi maxaa soo kacay maa ku dheh maxaa soo Ya.
Ilmaha yaa dhalay. Ilmaha yaa dhalay.
Maxaa naaga dhashay? Maxaa yaa dhal? Maxaa la hay waxaas way soo socdaa. Fiir hadda qabso.
Ilaa had meesha istagtay.
Adaa ogaanaysa adi.
Wallahi.
Wiilasha wiiloon.
Ma caadi waa tan, maasha Allah, waa ilmo.
Cubeed, Cubeed oo weyn, ma fahant? Cubeed oo weyn.
Meeq jir waa?
Cubeed 8 jir waaydi. Cubeed 8 sano.
Ee maxaa mabnoo sheegin be?
Si u sheega ani noloshiisa social media u keena adi.
Allah.
Noloshiisa social media ma keena ani. Cubeeda oo weyn, Maftuuxa ku xigo, Guuleeda oo yar. Guuleed oo yar jiraa.
Ee we listen, we don't judge ka waaweynka ee maxaa waaye?
Maxaa ku dhahay ani adaama ku dhahay? Fiiri guys, we listen, we don't judge waa hadiida khaylada bilaawos. Amiir mas kacaya bis hala waxaan soo dhegeysanay.
Waay, waay, sorry.
Haye.
Okay, maalinta dalxiiska aa jirnay, we listen, we don't judge.
Haye.
Maalinta dalxiiska aa jirnay oo duurka oo dhehaysa alaabta oo gaari geliya.
Haye. Haye. Haye.
Alaabta gaari aa gelinayna.
Haye.
Taraabadka duurkana ugu soo tagay. We listen, we don't judge.
Tarabadka maanu raadinin guys.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan halaan aan kusoo afjaraynaa, aad buu noola sii dheeranayaa. Shuruucda YouTube-ka anigoo ilaalinayo, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo muuqaalkan. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad noo like garaysid, sidoo kale aad nagu soo biirtid, nagala jaan qaadid halkan wixii halkaan yani hadda ka dambeeyo, haddii aad nagu cusub tahay. Horta muuqaalkan aad buu dheeryahay, halahan hore ayaan haddeertan kasoo qaatay, laakiin gadaal dambe we listen but we don't judge oo ahayd challenge-ga maalmaha dambe aadka u socotay ee weliba baraha bulshada aadka macnaha Soomaalida ayagoo kasoo minguuriyeen dadkan, yani waxaa weye reer galbeedka ayagoo kasoo minguuriyeen ayaa macnaha la isticmaalaya, ayadoo weliba ay gaartay heer yacni faamiliyada qaar in xitaa we listen but we don't judge ti in waxyaalo qaar oo haddeertaan saa ujeedidoo kale cayda meeshuu leeyahay saddex cunug oo kale aan leeyahay dad isqaba intay waxyaalo noocaas oo kale isku dheheen ay gaartay heer xaajiha marka dambe inay yani waxaa weeye dadka qaar isla gaareen. Marka halkaa kaga soo tago, horta Cayda iyo Amiiro actually sida haddeertaan aan dareemayno, yani waa laba qof oo aan isdhihi karno waxaa ka dhexeyso at least xiriir, wuxuu noqdoba ha noqdee, xiriir baa ka dhexeeyo. Waa laba qof oo isfiirsanayo, isdugaashanayo, kor iska ilaashanayo. Waayo Amiira yani qaabka how ay emotional u noqotay markii la dhahay saddex cunuga ii joogaan, waad dareemi kartaan macnaha dadka wax jecel, dadka jecel wax ka yaqaano, dadka yani waxaa weeye yani figure out yani waxaa weye sameyn karo way dareemi karaan. Isla markaa iyada ah Amiira ficilka ee wejigeeda ka muujisay iyo weliba sidoo kale how emotional ay noqotay ayaa ka dareemi kartaa. Intaa halkaa noo dhiga horta labadan qof inuu xiriir ka dhexeeyo, laba qof oo israbo, isdugaashanayo, mise ayada ha rabto mise asaga ha rabo, labadoodaba yani waxaa weye in laba qof wax ka dhexey ay yihiin, taasi su-aal kama taagno. Wax hadeertaan aan doonayn inaan kusii laabto maha. Waxaan rabaa marka inaan kusii daro muuqaalkan. Horta wuxuu qabsaday baraha bulshada, weliba isagoo aad u dheer aan arkayay in.
In channelada kale ah Amiire iyo Cayda in challengega noocaan ah ee maalmahan dambe ay isla wada daadihinayeen, weliba "We listen but we don't judge" taas hadda ujeedaan ah, dhagayso laakiin male, yani ma xukumi karta camal oo adiga Af Soomaali ahaan markii loo turjumo, dhagayso laakiin ha xukumin hadalkayga, oo yacni ha soo dhexgelin camal hadalkayga, waxaan dhaw dhegayso keliya adiga, yani xitaa dood kama keeni karta camal waayo, yani there is no debate oo meeshaas yani ka abuuri karto ma jirta camal waayo. Marka sheekada yani meesha xasaasiga waxay tahay, Amiira Cayda hadalka say u wadeen ayaa Amiire heer waxaa la gaarsiiyey marka dambe in yani waxaa weye la kala dooradsiiyo la dhaho. Marka barnaamijkii doo dhamaanay ayaa Amiire waxaa lagu yidhi, waxaad doorataa, yani kulley isla barnaamijkan inuu hayaan jeclahay, waxaad doorataa lagu yidhi jacaylkaaga iyo hooyada, jacaylkaaga iyo hooyadaa mid dooraa lagu yidhi. Markaasaa kolley meesha viralka noqotaa waxay tahay in Amiire yacni jawaabta ay ka dhigtoy tiri, waxaan dooranayaa jacaylkayga, oo ah yacni hooyaday jacaylkayga igala muhiimsan camal. Markii dambe laakiinse su-aashii si kalaa loogu gaaday, yani waxay umalaynaysa in la dhahay wiilkaaga iyo jacaylkaaga mid doora in la dhahay, yani waxaa weye aan umalaya inay umalaynaysa xitaa wiilkeeda, dabcan u malayn maayo inay xitaa jacaylkeeda ka dooran lahayd, laakiin jacaylka mar yani marka haddana la leeyahay dooro waaya. Marka Caydaa la joogay barnaamijku sii doona maanaa lagu gaaday su-aal yani waxaa weye iska biyo raacis ah aa la weydiiyey. Marka yani halihii yaraa oo biyo raaciska ah wuxuu ka saameyn batay muuqaalkii gebi ahaanba ay wada duubeen oo idil ayuu ka saameyn batay, heer la gaarsiiyey in Amiira la dhaho, yani waxaa weye Amiira ma waxaa jirtaa hooyadeeda ayada iskuma fiicna miya, maxaa jiro, ma hooyada, yani waxaa weye su-aalooyin macnaha rhetoricals in meesha laga dhex abuuray. Intaa markaa kaga soo tagno, horto Soomaalida waxay dhahan mataqaanaa, naag ninkeeda si walbo yani waxaa weye xitaa familkeeda maanta isku soo yani shamuumaan iyo ayada ay soo garbis, yani ay kasoo garab muuqdaan, ninkeeda waxay la barbardhigta ma laha, xitaa walaa aabeed walaa hooyadeed. Yani waxaan sheegayaa hadda aniga yani gabadha ninkeeda ka aragto in la xariis aabanimo, in la xariis waalidnimo, in la xariis yani inuu ninkeeda keliya inuusan ahayn, gabadha ninka ka dhex aragto inuu u yahay man plus, macnaha nin yani ninow nin ma tahay maaha, yani nin wato magaca raganimo, magaca raganimo nin wato. Markii yani gabadha maanta ay hesho, yani waxay xitaa lama barbardhigayso waxyaalaha qaar iyo weliba su-aalooyinka qaar la weydiinayo, xitaa kuma daahaysa inay dhahdo ninkaygaan dooranaya. Calaa kulli xaal, horta Amiiro muuqaalkan wuxuu qabsaday gebi ahaanba baraha bulshada aad u qabsaday, weliba aad loo wareejinaya, laleeyahay Amiiro Qurux way ku qaldaneed in macnaha hooyadeed iyo jaceylkeeda isla barbardhigto, aad bay ugu qaldaneed. Haddaba marka kuwa qaar waxaan ogahay ee weliba dhalinyarada qaar ah in maanta markii yani waxaa weye la dhaho jaceylkaagi ninkaada, yani waxaa weye jaceylkaagi iyo hooyadaa mid door markii la dhaho mise aabbaha hooye, yani waxaa weeye waa meesha ugu horeysa asaasiyaadka waalidnimada. Yani dadka Nabi sal slam markuu yani ka hadlaya uu yiri ummuk uma ummuk uma ummuk, saddex jeer ku celiyo, yani saddex jeer markuu dhahayo hooyada, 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 ayuu kadib wuxuu yidhi aabbaha. Hooyada yani waa asaasiyaadkee, laakiin markii laga soo tago xitaa qaraab ahaan mise ubadka aad dhashay, kuwa qaar waxaa jira xitaa diidayaan, dhahay ninka wuxuu yani maanta nin maa weynaya camal, ubadkayga ayaa igala qiimo badan mise qaraabada igala fiican kugu dhahaa jiro. Laakiin waxaysan ogeyn in ninka laftirkiisa darajada uu leeyahay Ilaahay yani uu siiyey. Nabi Maxamed sal ly slam uu ku ammaanay in maanta haweenka ay jannadooda ku jirto ninkooda ay adeecaan oo keliya inay ku jirto inaysan ogeyn. Midda kale aan kusii daraya muuqaalka kasii doobaxaya waxay tahay, waan kasii dhamaanaya, Cayda hadal buu ka dhawaajiyey oo weliba baraha bulshada aad u qabsaasna. Hadalka wax kale maaha, waa hadalka uu leeyahay yani Cayda uu ku tuuray oo uu leeyahay, maxay ahayd ii sheege, aniga nolosheeda social media seen u keenaya, nolosheeda aniga social media seen u keenaya. Hadalka uu leeyahay, hadalka asagan saameyn oo abuuray, waayo social mediaha qof maanta caanka ah, nimanka caanka ah ee weliba wiilasha haddeertan public figurada kuwa number one-ada ku jiraan oo weliba top 10 ku jiraan, ma ay jecel dadka masha aniga meelaha TikTok ka qaylimaha dadka shaqaystaan aan sheegaya oo aanan shaxaad iyo ku nooleen maanta oran gift idri aan ku jirin, ani kama hadlaani. Dadka waa dad nolosha ka dhaceen oo xitaa garamada iyo surwaalada isla xisbo. Dadka waxaan ka hadlayaa youtuberada, facebookerada shaqaystaan, yani waxaa weeye u joogaan aaladan inay wax ka helaan, dheef ka helaan, dadkaasaan ka hadlaya. Markaan public figure ku dhaho, ha u fahmin yani waxaa weeye dadka ka tuugsado TikToka ma aha. Dadka waxay yihiin ma laha, waa dad ay qabyaalad iyo qooq u diloodo wey. Laba categories unbay u kala baxda TikTok joog, waan ognahay. Marka hadalka marka yani saameynta le waxay tahay aniga noloshayda in social media aan keena ma rabo. Maxay ka dhigan tahay marka in Amiira yani waxaa weye Cayda inuusan isaga Maadaama ay social media ay ku jirto, inuusan rabin, yani waxaa weye social media inuu keeno oo weliba qof ku jiro social media inuusan rabin hadalka. Marka meeshaas kuwa qaar yani ka tixraacayaan leeyihin Cayda wuxuu caddeeyey in asagii Amiiro yani wax xiriir uu iska dhexin. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, aad weela dheeraaday muuqaalka. Waxaan ka codsan lahaa inaa meel dheer noo gaarsiisaan.